Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin helin. Waxaa ka mid ah ciidanka booliiska Jubbaland oo sheegay ama inay fashiliyeen qorshe ay dowladda Soomaaliya ay dooneysay inay ku afgebgeyso Jubbaland. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah ciidamo Itoobiyaan ah oo gudaha usoo galay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan oo la sheegay inay taageere siinayaan hogaanka maamulka Jubbaland. Macluumaad iyo faahfaahin dheeraad ah ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Wasiirka amniga Jubbalandna Doolow ayuu tegayaa, halkaasi saraakiil Itoobiyaan ayuu kulan uu kula leeyahay. Macluumaadkaas oo faahfaahsan iyana waa daawan doontaan. Warar kale aan idin helin waxaa ka mid ah dhaqaaqyada militari ee ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanka Raskamboni. Macluumaadkaas iyana wararkeena ayaad ku maqli doonto. Waxaa kaloo aan idin haynaa dagaal u dhexeeya laba maleeshi beeleed oo ka dhacay Cadan leh. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo koraya wararkeena ku daawan doonta. Bal saaxiib yaal, waxaa idin ka codsanaya inaad subscribe saarta channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka ka aan soo gelino. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha 12aad sanadka 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ciidanka booliiska Jubbaland ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshe ay dowladda Soomaaliya ay dooneysay oo ku aadan inay afgembiso maamulka Jubbaland. Mid ka mid ah saraakiisha booliiska ee Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in $90,000 ay dowladda Soomaaliya u soo dirtay, islamarkaana loo sheegay in uu kaalin ka qaato sidii loo furfuri lahaa ciidamada Jubbaland iyo sidii loo afgembin lahaa maamulka uu hogaaminaya Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe. Taliyahan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qorshahan uu gadaal ka riixayo guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana dowladda isku dhiibay, Jubbaland ay sheegtay in xilka laga qaaday. Wuxuuna sidoo kale uu tilmaamay in ciidamada ammaanku ay qorshahaasi afgembiga ay ka hortageen, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa xiriir ila soo sameynhayay guddoomiyihii hore oo degmada Badhaadhe, Maxmed Fanax. Ninkaas oo degmadii uu xukumay ee lagu ogaa ay dowladdu u xil saartay khalkhal amni ku abuuray, ciidamo aan loo baahnayn oo fawdo ah ka dejiyey, baa wuxuu anigana xiriir ila soo sameeyey aagga aan xukumo ina aan sameeyo ilaa magaalada gudaheeda inaan afgembi aan ka sameeyo, taasoo aan ii qalmaynin, marnaba aanan aqbalaynin, yeelinahaynin, isaga oo adeegsanaya dhaqaale. Dhaqaalihii uu soo diray taliska booliiska aanu ku wareejinay, taliskuna wuxuu ku wareejinayaa wasaaradda maaliyadda. Lacagta kow markii hore waxaa la soo diray $70,000. Waxaa ku xigtay 15,000, waxaa ku xigtay $5,000. Waxaan anagu haynaa waa ituso itaabsii, waxaanu been ka sheegayna maaha. Waxaan rabnaa marka aan rabnaa inaanu u sheegno, baaq aan u dirno ama aanu wacyigelino dadka saraakiisha dhiganaga ahee nala midka ah ee la wacayo ama la rabo in khalad ah laga dhaadhiciyo. Ma suurtoobayso, mana soconayso arrintaas. Annagu Jubbaland baan nahay, waxaanu nahay dowlad kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo dastuurkeeda wadata. Annagu dad baahanoo sakaraada ma nihin. Qadiyaddaa wax walba ka muhiimsan. Intaasoo sanaan usoo dagaalamaynay iyo in ka badan oo kasii horreysay awowyaalkana usoo dagaalamay. Waxaan u baahannahay marka qadiyadanada ma siisanayno shilin. Haddii aanu marka saraakiisha waxaan rabaa inaan u sheego, hadday iga sarreeyaan iyo hadday iga hooseeyaanba, arrintaas iyada ah inooma cuntanto, wax soconayana ma aha, wax inoo wanaagsanna ma aha, sharafteenana ma aha. Arrintaa ha laga digtoonaado, arrintaa yaana la isku hadlaynin hadduu Ilaahay yidhaah. Dowladda Jubbaland way mahadsan tahay, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Wax Ilaahay abuurtay oo aanu ku bedelanayno oonu siisanaynaana ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland oo ka hadlayay afgembi la sheegay in Jubbaland lagu sameynayo. Markana ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa gudaha u soo galay qayb ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay inay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Faahfaahintan waxaa inoo haya Farxaan Baraale.
Kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka soo tillaabeen xadka Itoobiya ee la wadaagta Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Doolow.
Askartan ayaa waxay yihiin askar aada u hubaysan oo gaadiidka gaashaamo wata, sidoo kalena la sheegay in tiradoodu ay aada u badan tahay. Ujeedka askartan ay u timid ayaana waxaa la sheegayaa in ay tahay adkeynta amniga gudaha, waana askar aan ka tirsanayn kuwa ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ayadoo Itoobiya horey ciidamo aan ka tirsanayn kuwa ATMIS ay horey Soomaaliya ugu joogeen, ayaa haatan Itoobiya ciidamo kale oo kumanaan ah ay ku soo dartay, ayadoo dad badan ay sheegayaan amba iba ku doodayaan in ciidamadani ay yihiin kuwa loo soo diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si gacan uga siiyaan siduu usii adkeynsan lahaa degmooyinka iyo deegaanada weli gacantiisa ku jira, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in ay kala wareegto, maadaama muddooyinkii u dambeeyey cadaadis dhinaca dowladda federaalka ah uu saarnaa Axmed Madoobe, sidoo kalena magaalooyin badan laga qabsaday, ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbalandna ay issoo dhiibeen ayagoo kusoo biray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana waxay tahay arrin faragelin xoog leh ay Itoobiya u sameynayso arrimaha Soomaaliya, waa haddii ay dhab noqoto. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxa ay la wareegeen guud ahaan ammaankii magaalada Doolow, si gaar ah waxay gacanta ku dhigeen garoonkii degmada Doolow, ayagoo garoonka xilligan si toos ula wareegay, gacantana ayagu ku hayaan. Sidoo kale waxaa aad loo adkeynayaa amniga degmada Doolow, ayadoo la aaminsanyay in ciidamo kale ay weli ay dhex ku soo jiraan oo ayagu ay xadka ka soo tallaabi karaan. Ciidamadan ayaa ujeedka ugu weyn ee Itoobiya u keena Soomaaliya waxa ay tahay sidii ay gacan u siin lahaayeen Axmed Madoobe, oo muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka ah khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey. Waxaa xusid mudan in Itoobiya ay ahayd waddanka keliya ee ka tirsan ciidamada ATMIS ciidamadiisu ay kamid yihiin ee Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo kuwaasi ka madax bannaan, haatanna kuwo kale lagu sii diray. Arrintaani oo si toosa u caddaynaysa faragelin toos ah oo Itoobiya ay xilligani ku hayso arrimaha Soomaaliya, ayadoo muddooyinkii u dambeeyey Itoobiya ay aada ugu lug lahayd khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga arrintaani siday noqon karto iyo tallaabada ay qaadi karto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana laga warsugayaa go'aanka ka soo bixi doona wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda federaalka ah ee ku aadan ciidamada Itoobiya ee kasoo tallaabay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan.
Markana gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi ka dhacay. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi uu khasaaro uu geystay, iyadoo lasoo warinayo in saddex qof ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in saddex kalena dagaalka ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan ayaa salka ku haya aana qabiil iyo dhuldaaqsimeed, iyadoona lasoo warinayo in maalmihii ugu dambeeyey halkaas xiisada xooggan ay ka taagneed. Waxaana sidoo kale xusad mudan in beelaha maanta dagaalamay ay horey heshiisiintoodu u waday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo markan lagu guuldaraystay, iyadoona markan ay dib u dagaalamayaan maleeshiyaadkan. Weli xiisada ayaa ka taagan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladan waxay u muuqataa in mar kale maleeshiyaadku ay dagaalami karaan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaan daawadeel, warkii aad ka daawanaysay telefishinka Hirsho waa naga intaas, nabadgelyo.